Waayahay, wararkaan caawa idiin hayana waxa ugu waaweyn qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Qaayib iyo argagixisada oo subaxa saaka ku ruqaansatay. Qodobka xiga oo aan idiin hayana waxa weeye in nimankii Hormuud ahaa iyo Shabaabna maryo dhiigle ay kala furteen. Inta aan qodobkaas bulshada Soomaaliyeed u muhiimka ah aana dul istaagin, wax yaraan halkan hal iyo laba waxaan ka leeyahay waana ah xogog ama warar ka soo cusboonaaday halkaas iyo deegaanka Nugaal ama khaasatan arrimaha beesha Ciise Maxamuud. Waxaa soo baxay horta niman dadka Ciise Maxamuudnimada ka saarayaa soo baxay, sida ay kuraasta u waayeen rafanaya. Balse waxaan su-aashay intaan warkayga u gelin, su-aasha ugu horreysa aan weydiinaya waxa weye qof walba oo Aaranjaan ah: war maalintii aad noo keenayseen doorashada qof iyo codka ah, anoo Yacquub Siyaadan xisbiga Kah iga soo qorayseen, wixii aad igu sheekayseen ee ahaa inuu dalka doorasha aaday, in reer Puntland la rabo inaan isku hayno, in la rabo inaan dadka walaalnimadooda ka shaqeyno, wax la dhaho tarana uusan jirin, doorashadii qofka iyo codna aanu xisbiyada ku kala biirno, xisbiga ugu wanaagsanna ay sheegteen inuu ahaa xisbiga Kah, maxaa iska bedelay arrintii waaga ay sheegteen, hangooladii Ayl ku dhex ordayseen idinkoo saar ka maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay in ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa uu yahay awliyal amar Ilaahay ummadda reer Puntland usoo diray, jidad fiicanna u dhisaya, ciidanna u dhisaya, lacagtii fadlanta iyo baadi joojiyey? Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay nin reer Puntland iyo Soomaali oo dhan kaafiyeen kara, xisbiga uu ku jira la dhaho xisbiga Kah. Waxaa caawa iska bedelay su-aashaas in qof kasta oo Aaranjaan ah aada weydiisaan baa idinka codsan lahaa, beesha Ciise Maxamuud haddii aad tihiin. Waxaan maqlay oo kale in islaamka iyo suldaanka inta loo tegey ama nabadoonnadii beesha Ciise Maxamuud oo idil markii laga reebo nimanka Xasan Abakor oo diiday inay u tagaan suldaanka iyo islaamka, markii laga reebo intii kale, markii arrinta la gorfeeyey in beesha Ciise Maxamuud isku raaceen in doorashada qof iyo codka la taageero, Aaranjaanna ay golaha soo dhigtay inuu Siciid Cabdulaahi Deni nimanka agaasimayaasha ah uusan xilka ka qaadin, taasna ay noqonayso mid dagaal ah. Halkaas su-aal baan gelinayaa, su-aal muhiima ku jirta. Xasan Shire Abgaal maalinta xilka laga qaaday waxaa lagu bedelay Juxa. Juxa Ciise Maxamuud maaha, weliba nin Ciise Maxamuud SSDF ma aha. Saaxiibka Sitinow raggii inta gadoodka ka gadoodeen oo diideen markii qoladan kale Aaranjaan ay la socotay, Xasan Daahir Aweys ama iisheeg Siyaad Barre, raggii diiday Juxa ma aha miya oo SSDF ta ahaayo dhaxan deegaankan usoo seexday ma aha? Nin taariikhda SSDF wax badanna ka haya ma aha miya? Ile ninkaasaa lagu bedelay. Waayahay, wasiirka cadaaladda baan dul istaagaya, ina Sheekh Xaamid halkaan ka salaamaya. Waxaa lagu bedelay Maxamed Siciid Faroole xafidullah, oo nin aada u qiimo badan ah runtii. Waaya, Maxamed Siciid Faroole oo nin qiimo badana baa maraynay, waxaa lagu bedelay wasiirka cadaaladda ina Sheekh Xaamid oo halkan runtii aan aada uga salaamaya isagana. Waxaa jira marka agaasimayaal badan oo Aaranjaan ay shaqada qodhay. Yay Aaranjaan rabaan marka? Waxay rabaan nin dayuusa oo haddii caawa la dhaho xaaskaaga ii keen aan diiday, nin 1000-ka doolar uu qaato $500 iyaga u jara. Ma rabaan qof Ciise Maxamuud oo xora, Yacquub Siyaad oo kale wax diidi kara, waas dagaalaya. Ma rabaan nin Ciise Maxamuud oo kale. 2006-dii kuwa Ciise Maxamuud aan uga soo tegay Aaranjaan ilaahay haddaba agtaagan shaqay ka sugaya. Waa Ilaahay maqaadiirtii. Wiilal bay cadaalad darro iyo qabyaalad waxay ku geeyeen wasaaradaha. Juxa wasiir, waxaan ku leeyahay nimankaas meeshaa la geeyey kulli xil ka qaad. Wiil walba oo Ciise Maxamuud oo shahaado watana tartan geli ee aqoon le meeshaa gee. Shaqaalihii Cabdiweli Caligaasu madaxtooyada Puntland ka qoray, Ilaahay hadda waxay ka shaqeeyaan madaxtooyada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni maalintuu yimi hal qof waluu soo cayrin. Markhaanti Ilaahay anaa liisoo taagaya, idinkana markhaanti baa ka tihin. Garow waa joogtaa iyo Puntland, haddana anaa ka yimi Puntland. Aaranjan dhaqanka ah dulmiga iyo daalimnimada ay Ciise Maxamuud ku hayaan, hadday Ciise Maxamuud ogaan lahaayeen maanta kuma daba safteen. Ciise Maxamuud inuu Juxaayoo kale, Maxamed Siciid Farool oo kale, ilaa Yacquub Siyaadoo kale oo dantooda yaqaana, oo maanta waddada Ayl u dhisi lahaa, oo maanta Ayl goob dalxiis ka dhigi lahaa, oo deegaanada iyagoo intay maalinta dhowto tageen ballanqaadka ay sameeyeen waaga xisbiga ka hahaayeen ee dayaceen. Juxaa, deegaanada waa inaad tagtaa.
Deegaanada ballanqaad badan baa la sameeyey oo looga baxay. U tag dadkaas iyo deegaanka ama tashaan u taga oo dadkaas wixii looga baxay iyo ballamihii in la isticmaalay dadka ka soo raaligeli. Oo Ciise Maxamuud isimadooda yaa lagaaga dheereen, oo meel walba oo Ciise Maxamuuda gal, Ciise Maxamuud oo dhan waa ku taageersanya. Meeshaan dastuurna taro kuma qorna, Ciisena waxaa ka go'an wadajirka Puntland baa ku go'an. Hadday Aaranjaan Ciise Maxamuud faa'iido u hayaan, aniga way xisbiga Horsada iga soo qori waayeen. Faroole igamay soo qorin, kooda iga qoreen, kahaba iga qoreen oo ku jireen, kahaba i geeyeen. Maalinta iyagaa lahaa Faroole naf male, odaygaa qatawaarka 90 jir baa ka dhexadlay lahaayeen. Marka annagu ma dad lagu ciyaari karaana ma nihin dad lagu ciyaari karo. Geedi caanaleh baan u guurnay, geedi caanaleh baan ugu magaca waxaan uga digaya isticmaalayaan markale uga digaya nabadoonnada Ciise Maxamuudna kiliibka iga gaarsiiya. Nabadoonnada Ciise Maxamuudow, haddii nimanka Aaranjaan magaca isimada isticmaalayaan ay joojin waayaan mar dambe, oo suuqa isimada dacaayadaha ay u gelinayaan ay joojin waayaan, nimankaas shir jaraa'id qabto, Ciise Maxamuud ba ka saara. Sheega inaysan Ciise Maxamuud ahayn matalinna weliyaa. Qof Ciise Maxamuud haddii uu shaqada ku fashilmo, qof kale Ciise Maxamuud aa imaanaya, laakiin anaa Ciise Maxamuud ah bes sax ah ma jirto. Waa dhammaatay filinkaas, waa la isku fahmay. Intaa xoolo Puntland magac Ciise Maxamuud ku qaadan karteen oo ku qaadateen, intii aad magac Ciise Maxamuud aad ku qaraaban karteen oo ku qaraabateen. Maanta wiilashan dhalinyarada ah ee shaqaynaya firfircoon ee sidii gantaalkii u boodaya shaqada uga leexda, haddaa uga leexan weydaan soo maha, waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa, waa la isbaranaya. Haddaa idiin sheegaya, markaa idiin sheegaya, si toosaa laisu baranaya. Waxaan u gudbayaa qodobkayga kale ahaa inuu Qaayi maanta ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeyey ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo Macwuusley ka tirsan oo ka barbar dagaalamaysay beesha Saleebaan, oo lagu soo qaaday deegaanka Qaayib, halkaas oo lagu gubay shirkadda Hormuud anteena ee leedahay. Waxaa halkaa ka cad waxa weeye inay horay warkii aan u sheegay ahaa inuu sax yahay inay shirkadda Hormuud xirtay akoonnadii nimankan. Waxaa kaloo halkaa ka cad waxa weeye in nimankii Hormuud ahaa aysan markan wax akoon ah iyo wax oolba waa la baadayay shirkadda oolba shirkad la baadayo waxaan dowlad ka celisay weyday iyo qabiil waxaan ka ceshtay weyday. Beesha Duduble waxaan leeyahay, meesha fariisinka laga dhiganayo waa Xiin. Deegaanka loo socdo oo fariisimaha laga dhiganayo waa Xiin weeye. Xiin waa calool Duduble weeye. Haddii ciidanka Daraawiishta Galmudug ay dhaqaaqaan iyo Macwuusleyda beesha Saleebaan oo aan qoslin, kala garan maayaan kan waa Dudublo wasakh badan iyo kan waa Al-Shabaab, kala garan maayaan. Inaad raacdaan oo ka barbar dagaalantaan si deegaanka ilaa Ceelbuurna loo xoreeyo, halgankana aad soo gashaan. Dagaalkii markan wuxuu u dhexeeyaa Shabaab iyo Duduble. Duduble runtii maalin waa tii ay baxeen oo halkaas dhoolotus military iyagoo garabka ku wata hubka nooca ugu culus ee loo yaqaano Sakaawe iyo Dhashiike iyo Biten Bron qoriga la dhaho, iyagoo garbaha ku wata maalintu watay Xamar ka duulayeen ee halkaasi halgankana Hiiraan kaga biiriyeen. Maanta Dhuusamareeb bay ka soo ruqaansadeen, Qaayib bay caawa soo gelayaan. Waxaana loo socdaa halkaasi deegaanka Xiin oo ah dhul Duduble, si halkaa fariisimo looga dhigto, Shabaabna deegaanka looga xoreeyo. Halkaasa ciidanku u qaxaya. Marka Duduble dagaalka wuxuu yahay lafdhabar muhiima, sababtoo meesha waxaa maraya Macuusley baa maraya Saleebaan ah oo aan quslin, iyaga iyo geedka la kala garan maayo. Sheekada Abgaal baa caan ku ahaa waa la mid weeye Macuusleyda Saleebaan. Macuusley qaran halkan aan ka salaamaya beesha Saleebaan. Waxaan leeyahay, war waa afhayeenkiina wey Macuusley qaran, aad baa idiin salaamaya. Waa ogahay inaan qoslin, waa ogahay meeshaa gashaan in ku dhacaysa sayahsamuljamca way walluuna dubur, dabada la jeedinayo. Raggii ilaa iyo deegaanada Saleebaan Shabaab ka xoreeyey baa tihiin. Xoogaa nimanka halkan koylaatanaad iyo maaragtay nimankan halkan xoogaa Daraawiishta Galmudug laleeyahay, xoogaa isriixriix inuu ka jiro, oday aad ilaahay gunta u og baanahay, laakiin dhanka Macuusleyda Saleebaan inaysan naxin oo iyaga geedka la kala garanaynin waa ogahay. Meesha ay galaanna uu wargelaya. Marka ma kala garan karaan Dudublo wasaq badanoo oo lodiisa iska raacanaya, ma kala garan karaan iyo iisheeg iyo Al-Shabaab. Marka dadkii deegaanka waa si ay usoo dhoweeyaan oo aan loo arag Saleebaan dhulballaarsi samaynaya, waa in Duduble uu dagaalka xooggiisa soo galaa, isaguna hogaamiya, maadaama lagu dagaalamayo deegaan halkaas iyo ah deegaan halkaasi ah iisheeg Saleebaan ee deegaan Duduble.
Waa qodob aad u xasaasiya wey qodobkaas. Beesha Dudublena fariinta waa u muhiime, sii gaarsiiya inuu Duduble intuu dagaalka soo galo, shirkadda Hormuudna majority maadaama iyagu ay leeyihiinna ay difaacaan, deegaanada la xoreynaya Shabaabna ka qayb qaataan, deegaankoodana lala xoreeyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, taasina hirgasho. Khawaarij lama soo dhaweysto. Dudublow, Shabaab ida baada intayda baadi jireen ha idinku ekaato. Anuu idima dhahayo Shabaab kalkaal baatiin, anuu idima dhahayo Shabaab baa hoosta ku haysataan. Waxa idin leeyahay Shabaab haliska fogey. Waxaan arkayay oo qodobkayga kale iyadana ku jirta in maalin rag shaati dowladeed wata, Cali Jika iyo ku jiraan, Cali Leefleefaye iyo Cali Qaabdarro ku jiro, oo ganacsatada u dhaaranaya. Waxaan leeyahay, war waa dhammaaday xilligii kacaanka waa hanti wadaagga reeriyawgii lagu dhibaateeyaa ka mid ah. Waxa lagugu dhibaateeyey waa inaa walaalkaaga Soomaaliyeed aa uga digtaa wey. Aniga hantideedii meeday uunlaaya hantidiisii iyo raggii majeerteenay maalqabeennada ahaa, multimilyaneerka ahayo, dekaduhu u xirnaan jireen, meeya hantidooda? Waa la qaatay, kacaankii baa qaatay. Kadibna waxaa leeyahay heesa maxaa tiraa gool wadowsiyaad aabihii garashada giyo, waa diideen. War Majeerta weligiisaa loo niikin jiray, Majeerta ma niikiye, hantida qaatay. Markii dambena maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay in dowladda Soomaaliya Majeerteen iska celiyo. Sababto marka lagu soo weeraro waa isdifaacaysa. Ninka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo dadnimadiisa iyo dhiiggiisa iyo gabdhihiisa difaaco waayo, ma ninba ma rag buu ka dhex sheekeyn karaa? Waa maya wey, kama dhex sheekeyn karo. Xaashaa wujuud, xaar weyse ma galay, kama dhex sheekeyn karo. Marka gabdhihiisa iyo maxaastiisana waa difaacday Majeerteen. Marka barnaamijkan hanti wadaagga, in hantida shacabka la wada leeyahay, waxaa dowlad horaa ku burburtay. Cali Niikow, ha ku fakeri, maankaaga yuu kusoo dhicin. Wixii rag diidana, wixii rag u kaco, Rabbi waa aqbalaa. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, cid baad bixin karta male, ama Shabaab ma siin kartaan dambe. Ilaahu Rabbi xamaan beerka u dhiman mishaati dowladeed watiidaan siin karin. Ummadda Soomaaliyeedna annagaa u sheegayna, dowladdii baad deyn ku leedihiin, markii dhibdhaco baad ka qayb qaadanaysaan, muwaadiniin baa tihiin. Ma Kenya laydiin wadaa? Ma Etoobiya laydiin wadaa? Hakuna Matata miyaa laydiin wadaa? Ma yatacallow baa laydiin wadaa? Maya, muwaadiniin baa tihiin, Soomaaliyaad joogaysaa, Soomaaliyaad ku dhex ganacsanaysaa, ganacsatada Afrikaad ka mid noqonaysaa, Soomaaliya gudaheeda hantiila ku noqonaysaa ganacsado walbo Soomaaliyeed. Waa dhammaatay nushaanti dowladeed oo mar dambe laisku bahabahaaleeyo. Ganacsatada waxaan rabaa inay dowladda la shaqeyso. Kow, number one, ganacsatada dowladda inay la shaqeyso, ganacsatadu shacabka inay u dhibriyaan, shacabka inay u dhibriyaan. Nimankan kaleo qowleysatada isleh hantida shacabka boobana oo shaati dowladeed, hanti wadaag, haa, shirkadahan ku mudaharaadeenna, shirkadahan ku kacayna. War shirkadu intay qabteen adiga aabbaha iyo awowaha midna ma qaban. Daanyeeryo dowladahaas intaas sano waxa deen siinay, shirkadaha deen siinay oo garab taagnaa xayawaan tabar bay waayeen ee Shabaab ay isaga celiyaan. Maalin walba iyagii baa loo dowladeynaya, loo bahabahaaleynaya. Dadka masaakiinta horta iska daaya. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa, oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlida xaqiiqooyinka loofka. Aniga baallaha iga daata caawa ducayraa ku darsanaynaa. Ilaahay qulubteeda burcada sumariyo, dalkeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, khawaarijta iyo cadowga Al-Shabaab Allah naga qabto, Shabaab kalkaalka Allah naga qabto, Soomaali diidka Allah naga qabto, kan hantida shacabka u socda Allah naga qabto. Wixii kalena waa iska celinaynaa. Soomaali waa mid weeye. Dadka iyo deegaanka wixii anfacaya ha laga shaqeeyo. Ilaahay quluubteedana dowladnimada ha dejiyo. Dowladnimada waan la qiilaanahay, dowladnimada waan fahmi la'aanahay, dowladnimada micnaheeda aan garan la'aanahay. Dowladnimadu waa nabad, waa nolol, waa mas-uuliyad aad u dhiibanaysid cid walba oo markaa mas-uuliyadda qaadi karta dowladda ah. Marka dowladdana hala taageero, shacabkuna dowladda ha garab ha siiyo. Anugu nin dhalinyaraa baan ahay, qurbaan joogaa, waa dowlado waa maagi karaa, macna kuma jiraan, laakiin dalkan aan joogo rag baa dhistay. Kaa Soomaaliyana ragga dhisay ha laga leexdo. Ninkaan la dhiseynow isaga tag meeshaan, intaan karbaash lagu qorin oo sambab xababka lagaa gelin, isaga tag meeshaan. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.